Qoraallada lagu soo qorhayo markaad aragto, kommentiyada lagu soo qorhayo markaad aragto, waxa aad ka hadlayso, ilaan caqligankada Ilaahay bini'aadamka uu abuuray, khaladka iyo saxdu laba wadday kala leeyihiin, xumaanta iyo wanaagguna wadday kala leeyihiin. Qofku caqliba in yar haddii ay ku jirto, wax xumaanta iyo wax wanaagga uu kala garanaya, haddii uuna qof majnuuna oo waalan ahayn. Dhibaatadu marka waxaa weeye, marka aad u fiirsato kommentiyada dadku ay qorhayaan iyo waxa ay kugula hadlahayaan, markaad fiirsato waxaas dhihi dadku ma 500 oo sanay kaa dambeeyaan mise adaa dadka ka horreeya? Allah naxariistay Sangub baa Ina Siyaad Barre u yeedhay, wuxuu ku yidhi: "Dadka waad ka horraysaae, dadku intuu ku soo gaadhay miyaad sugi? Miyaad u soo noqona dib baad ugu soo noqon mise anaa ku soo gaadhsiiyu?" Yidhi. Ma waan sugaya, halkaasaan ku sugaya, ay soo gaadhsiiy. Xigmad iyo caqli wakaa. Ujeeddadan kale waxaa weeye, maanta topic ka hadlaysaa, topic aad ka hadlaysaa dadku way kula yaabhayaan. Waxaan ka hadlayaa fikir laba qof oo walaala ah baa laga yaabaa mid inuu dulman yahay, midkii dulmanaa ee dulmiga lagu samaynayay baa dulmigii kii kale ka daadhihi, ku kale oo aada garanaynin oo rabbi khala oo dhan la qabaa laguu soo tuuraya. Wuxuu ku leeyahay: "Maxaa kaa gala anaa reebele?" Waxbaa iga galay. Ilaahay baa wuxuu Qur-aanka ku yidhi, dulmiga waxaa la yidhaahdo afkiinna ku suuliya, haddaad suulin weydaan gacanta ku suuliya, haddaad gacanta ku suuli weydaanna dhulka uu ka dhacaya ka haajira. Qof islaana marka aad tahay, walaalkaa oo dulman oo dulmi lagu samaynhaya marka aad aragto, waajib waxaa kuwa inaad qofka dulmihaya ka qabato. Arrimo badan baan rabaa inaan ka hadlo maanta. Reerka anugu aan ka dhashay Ogaadeenna hal baan dhihi doonaa haddii Alla idmo. Fariimo badan baa soo gaadhaya, xaggii naga soo gaadhaya. Dadkaasna iyaga keligood ma ahe ee dadka aan ka hadlahaya SSC bay iga soo gaadhahayaan, Puntland bay iga soo gaadhahayaan, Soomaalida kale iga soo gaadhahayaan. Laakiin ujeeddadayda iyo hadafkaygu ma aha inaan qof dulmiyo, waa inaan qof dulman dulmigiisa aan idhaahdo waa dulman, waxbaa dulmiyaysaa, qofka aad daalimka ku tahay ka daa inaan dhaho. Taasuna waa diiniyan. Qofka ku soo waayo wuxuu ku leeyahay: "Ilaahayga miyaada ka cabsanayn oo aakhiradaada aada u baqaynin?" Diintaan u aqoon baanu leeyahay, xumaanta iyo samaantana waan kala garanhayaa, waxa dembigaygu ah iyo waxa kalena waan kala garanhayaa. Waxa aan ku hadlahayo ajir baaban ka raadinhayaa, balse dhe adugu qabso, aduguna waxaad ilaahay ilaahay miyaada ka cabsanayn? Saaday kaaga caddahayba. War hadalku ujeedu leeyahay hadalka intaa waxaanu soo wataan idiin sheego. Qabiil khaldan hadduu yahay, kowdheh, horta qabiil khaldan oo dhammaantii wada khaldan oo khalad sameeye ma jiro. Bini aadamka Ilaahay soo gacmaha ma abuurin. Haa, Faryaro, Fardhexo, Faadumo, Murugsato, Sulgomir, saasaan dhihi jiray carruurta. Shantaa farood miyay siman yihiin? Maya. Sidaasuna bini aadamku u sinayn. Qof dad bini aadama oo meel jooga ama bulsho meel joogta xumaan isku raacdana ma jirto. Laakiin ogaada, Soomaalida waxaa la yidhi been way sheegtaa laakiin been ma maamaado. Waxaa la yidhi qabiil meesha uu qolo ka joogo way joogaan, meesha ay laba ka joogtana way ku dhan yihiin. Waa dhaqanka Soomaalida, dhaqankeeni baan raacayaa, balla qabsadataan. In badan waxaan ka hadlay dadda dulmiyey, waxaan ka hadlay Soomaali Ogaadeen dulmisay oo ONLF dulmisay oo dad badan dhiibtay baan ka hadlay in badan. Dad badan oo idinka mid a annaga ma aha, hadday Puntland tahay, Somaliland hadday tahay, waa siyaasiyiin baad ilahaydeen. Dhaqanka Soomaalida marka layna yidhaahdo qofka siyaasigaa dad buu ka soo jeedaa, dadka uu ka soo jeedaa doortay, fikirka iyaga iyo waxay aaminsan yihiin waxaan ahayn inuu ku dhaqmo waa laga yaaba. Laakiin dadku dee haddii ay khalad uu galahayo qofku kale uu gelinaya, waa inay iska qabtaan. Haddii aad iska qaban weydo maxaa tahay? Haddii aad qofkii daalimka ahaa dulmiga jooji aad dhihi weydo, macnaha dulmiga waad ku raacsan tahay weeye. Taasuna qofka biniaadamka ma anfacda maya. Macnuhu wuxuu noqonayaa marka reerkii baa dembiga sameeyey. In badan baan ka hadlay dulmi Ogaadeenka dhexdiisa, midaan ka hadlay, Dhinac Cagjar miduu samaynayaan ka hadlay, Cabdiile miduu samaynayaan ka hadlay. Cabdiile markuu joogay waxaa la ilahaa, waxaa tahay nin reer hebelaho, waxaad necab tahay Cabdiile qabiilkiisa. Dhinac Cagjar markaan ka hadlayana waxaa la ilahaa, nin reer hebel ataa, waxaad necab tahay Cagjar qabiilkiisa. Marka aan ka hadlahayo Daaroodka dhexdiisana ee dhaho qola Majeerteena wax dulmidayna, waxaa la ilahaa Majeerteen baad necab tahay. Markaan dhaho Iidoor baa wax dulmiyahayana, waxaa la ilahaa Isaaq baad necab tahay. Soomaalida dhaqankeeda nooca ah, laakiin nin walba garashadii, ri walbana codkeeda cidaa, ya ri walba codkeeday cidaa, qof walbana garashadiisu hadlaa. Lama yaabahayo mari waxaan u aaminsanahay aamin. War hadalku meel buu dhintaa, aan soo dhaadhaco. War in badan SSC maamul la yidhahdaa la dhisay, 15 sanaa la dulmiyahay. Dadka dulmiyahayay Daarood iyo Iidoor bay ahaayeen. Anugu hadalka kama leexdo. MJ oo Majeerteen ah iyo Iidoor bay ahayn dadka dulmiyahay ee akhriya adduunba seejiyey ee kallifay dhibaatada aad ogeydeen ee u kala yeedhay ee furfurahayey ee siyaasad ku furfurahayey ee qabiil ku furfurahayey ee labadoodana dhibka u geysanayay labadooday ahaayeen. Kama leexda anugu hadalka. Adugu meeshaa doonta la aad, annagaa Harti haddaa dooni dhe qola badanoo idin ka mid ah Harti maxaa kaa galay, maxaad Majeerteen wax uga sheegay, waad la soo ordaysaan. Laakiin hadalka biyo kama dhibcaankiisu waa sidaa. Okay, arrimo badan baan rabaa maanta inaan faaqido, meelo badan baan rabaa inaan wax ka tuso. Qofka bini aadamka ee Ilaahay abuuray xad buu leeyahay, ama boundary waxa la yidhaahda border, xad uuna dhaafi karin buu qofku leeyahay, meeluuna gudbi karin baa jira. Xumaata haddii lagugu sameeyo meel aadan dhaafi karin baa jirta, wanaaggaagu meel uuna dhaafi karin baa jira. Mar waxaa jirtaa waraabadaalaba dirirtiisa yaa loo tagaa, ma maqashay? Mar waxaa jira xumaantu markay kaa badato ee dhibku kaa bato aad ku talageli ama inaad dhammaato ood dhimato ama aad ka baxdo waxan kada. Reer SSC carabka markaan ku dhufta qabiilka Dhulbahanta dhibka lagu hayay waxay kalliftay inay ku talagalaan laba qodob: geeri ama nolol. Geeri ama nolol inay waxeeyaan. Durbowka qaar baa iisoo qoraya Majeerteen waxbay la dhisteen. Ha la dhisteen, waxay la dhisteen. Fiiri, Majeerteen hadday wax la dhisteen, qofkaa jawaab keliya baan siinayaa. Bal dhagahaaga fur, qofka hadalkaa iisoo qorayo. Hadday wax la dhisteen, Idoor baa dadkooda leynhayey, raafahayey, dhulkoodii qabsaday, xadkaad sheeganaysaa Sool baa ku jira, waayaad u difaaci weydaan? Bal ka jawaab qofka Majeerteena waxbay la dhisteen ilahow. Qofka saaka ku doodaya waxbay nala dhisteen oo Puntland bay ka mid ahaayeen ku doodahayo, waayaad u difaaci weyday? Haddaad dawladu ahayd, dadka Majeerteenku nabadgelyo ku noolaayeen, ciidamadiinna ilaalinhayey, waay Dhulbahanta loo ilaalin waayo? This a question aad u baahantay inaad ka jawaabto. Why? Macnuhu wuxuu ahaa kuwa siyaasiyiinta ee Puntland iyo kuwa Iidoor baa ka wada socday oo kala qaybsaday. Hadalka kama sinaysta anugu. Macnuhu waa sidaa. Ya ninka markaad kala qaybiso eed ninka cadowga ah iyo adugu aad u heshiisaan, eed adugu dhalasha ahaan ka xigto, eed waxbaad askar, ujeeddadu waxaa weeye Majeerteen ujeeddadiisu waxay askar inay u ahaadaan, inay askar u ahaadaan oo ay iyaga askar u ahaadaan kuna hoos noolaadaan. Waana sida Majeerteen uu nool yahay. Anuu hadalka kama leexdo. Saxaab badan baa igu jirta, dad badanoo siyaasadda ku midownay oo hadda xitaa halkan igula jiraa jira. Haddii adduunka la rogahayana hadalka runtaa weriga kama leexan anugu. Haddii Majeerteen iyo Dhulbaanta ay dawlad wada dhisteen, sida aad u dhigaysa markaan kuula dhigo oo aydan kala qaybinaynin oo idinkiyo Somaliland ama Iidoor aydan heshiis ku ahayn, dhulkooda iyo maatidooda iyo carruurtooda turubturubka loo leynayey iyo waxgaradkooda iyo liidkooda iyo culimmadooda leynanay, waayadu difaaci weyday? Ii sheeg bal, ma ii sheegi kartaa? Kama jawaabi kartid. Inama alxalaalu bayinun wa inama alxaaraanu bayinun wa baynahumaa umuuran mushtabihaat.
Xalaasha iyo xaaraanta labadu way kala cad yihiin. Waxa u dhexeeyeen mushtabihaad baa la dhahaa, waa waxaan la hubin. Iyagaa kala qaybsaday. Hadalkayga qofkaa commentigiisa iga leexiyaya, iyagaa kala qaybsaday, iyagaa heshiis ku ahaa. Wax walbana wakhti buu leeyahay uu soo baxaa. Soomaalidu waxay dhahdaa fool hadday timaaddo guda qarsiima hadhay, fool hadday timaaddo guda qarsiima hadhay. Dadku caqli buu leeyahay, dadku majnuun ma aha. In reerahannaga yaa beri toloobay wuxuu yidhi keliyanibaan lahayn baan u kicin keligii meel dheere Kismaayo, gobolka Qoraxay buu ka soo toloobay, nin reer dalalu ahaa. Keliyanimaan lahayn baan u kicin keligii meel dheer ee Kismaayo iyo Luuq waxay jiraan laba kabaalqaaday, Allahayow kacaamaya lugahayga kala reebin. Wuu tegey. Sheekadu way dheeraydee, colaadda uu ku taloobahayey markii uu go'aan ka qaadanayay inuu waddanka ka tabo, riti uu isagu lahaa unbuu habeen walba wuxuu arkaya isagoo koonfur u jeeda. Markaasuu wuxuu yidhi ritigayga ina hebel miyaan ka aqli xumahay ee carrada ree hebel joogo nacay ee koonfur uu niyadiisu jirto miyaan ka xumahay buu yidhi. Markaasuu go'aansaday inuu tago Kismaayo iyo Luuq buu tegey. Rag ka mid ah raggii ka tarmay inay hadday dhegaysanayaan oo ilmaadarrada waa laga yaabaaye, Kulo Cali Wacays baa loo odhan jiray ninkaa. Salaadii gal buu is yidhi, salaadii qibladii oo reerkii uu ka soo toloobay iyo qoraxay u jeedda buu arkay. Wuxuu yidhi reer Dalal waxaan doonay qiblada inaanu daayaay, reer Dalal waxaan doonay qiblada inaanu daayaay. Naca heerku ka gaadhay. Yacnaa waxaan ka wadaa qofka marka uu toloobo ama uu xumaan qof ku sameeya la dhashay, qofka xumaanta kugu sameeye ee sokeeyaha iyo qofka sheegay way kala xanuun badan yihiin. Dhalashaan kuu soo dugsaday, walaalkay baa tahay, dad baad ii xigtaa, xumaanta adugu aad igu samaynaysa. Ninkaa sheegay ninka iidoorku waa cadow, waa nin iidoora, colaad bay naga dhaxaysa. Laakiin ninka Daaroodka ah ama Kablalaxa ah ama Hartiga ah colaadiisu saalsaal ma aha. Waa la kala qaybsaday. Hadalkayga yaana ka bixin, waa la kala qaybiyey. 34 baatiino inaad sheergaraysaan aad baan u jeclaan lahaa oo dadka gaadhsiisaan, ilaan ujeeddada aan u hadlahayo enerjiga iiga baxayo dan baan ka leeyahay. Waa la kala qaybsaday. Noloshii baa ku adkaatay. Mid dila iyo mid canshuurka qaada iyo midda horgal u sameeya baa loo qaybsaday. Yaa u qaybsanaya? Puntland iyo Idoor. Anugu hadalka kama leexdo. Ninkii xanaaqahaya I don't care, kii dhiigu ku kakarahaya I don't care, ninna uma joojinaya anugu. Topigaygana kama leexdo. Ilaahay baa aniga xora i dhaliyey, anoo xora oo xaqiiqda sheegahaya baana dhiman doona haddii Alla idmo. Idinkaa kala qaybsaday. Kuweeshin baa meesha taalla. Dhibkii markii uu ka batay, go'aan waxay ku gaadheen inay dhammaadaan. Waxaa la yidhi qolada Puntland siyaasad baynugu kala qiimanaysa, kuwan hadda dilka bilaabay bal aynu ka xorowno, inaynu dhammaanno iyo inaannu xorowno labada mid aynu yeelno. Dagaal bay bilaabeen, dhagaxtuurka bilowday. Geesa alla ma xila meesha ay ku baxday weeye. Dagaalkaasu meelinkaaran buu gaadhay, Daarood buu gaadhay, Daaroodoo dhan bay taabatay arrintaasu. Dagaala lama gelin. Reer Puntland ha way u hiliyeen, dhaqaalana way ku bixiyeen, dekeddana waa u fasaxeen, ciidan ahaan naf iyo maalba waa u hureen. Laakiin danta laga lahaa waa question marks, question marks, calaamad su'aal baa saaran danta laga lahaa iladaa. Waana caddayn doonaa iladaa danta laga lahaa. Labaanu kala qaadahayaa: ma dadka shacabka ah iyo gabdhaha reer Puntland ee nimanka reer Puntland ee siyaasiyiinta albaabka ugu galahaya, Deni albaabka ugu garaacayay, mise siyaasiyiinta? Labaanu kala qaadaynaa. Siyaasiyiintu danta ay lahaayeen waxay ahayd Somaliland mar walba waxay ku faanaan reer Puntland maamulka ugu tunka weyn ee ugu garbaha weyn baanu nahay oo Soomaaliya dowladdeeda kula gorgortamaan, waana ahaayeen runta marka laysu sheego.
Iyagu Somaliland dhulkii ay difaaci waayeen, ay sheegan hayeen, ay lahaayeen maamul baanu wada nahay. Anugu inkastoona fikirkaa aaminsanayn oo heshiis inay ku ahaayeen aan aaminsanahay, iyagii hadday dagaalameen oo Iidoor inay la dagaalameen ay ku talagaleen maamulka inay soo ceshadaan, iyaguna maamulkii garbaha weynaa ay samaystaan, ayna ka mid ahaadaan Puntland bay iyaguna yay u taageereen. Iyo dadkii shacabka ahaa oo dhiigu ciyaar ma aha oo biyo ma ahee dhiig ahaan ugu hiiliyey. Labadaasaanu kala saarahaya. Waxaan ogahay ninka la yidhahda Deni inuu ku gorgortamahayo rasaas nasii oo ciidanka nagu taageer marka la yidhaahdaba si 17-ka xildhibaan inuu ku gorgortamahayay. Macnuhu waxaad garanaysaa Dhulbahantaa idinka guy oo idinka dhaqaaqaya maaha qorshuhu ee ha laydiin soo xoreeyo 17-koodana gorgortan ha kuu codeeyeen. Intaan bay ahayd ujeeddadu iyo Puntland inay ka mid ahaadaan, inay ka mid yihiin. Wayna caddaatay, way caddaatay, bannaankii taalla. Way dagaalameen, naftay hureen. Hal arrin baan rabaa inaan idin xusuusiyo. 700 iyo aboofaa ku dhintay dagaalka, 3000 oo qofna disability ama curyaamo ama dhaawac bay ku noqdeen. 73 qof Daaroodka kale oo dhan marka laysku daro weeye waxa ka dhintay, inta kale waa Dhulbaanta. Waxaad garanaysaa cidda dhimanaysay, cidda naf iyo maalba hurtay, cidda dhulkeeda ku dhimanaysay, cidda ay ku tala gashay inay waxan kale ka xorowdo inay ahaayeen Dhulbahante. Maamul bay la ahaayeene, ciidan bay lahaayeen Puntland awood leh. Way dagaalka ay u geli waayeenoo sida Dhulbahanta u dhintay ugu dhima waayeen. Qabiil bay ku galeen Dhulbahante, magaciisa si la yidhaahdana way ku galeen, dhulkoodiina waa xoraysteen. Hadday maamul ahaayeen inta dagaalku socday, maxay Puntland u wada geli waday dagaalka oo ciidanka Puntland loo wada geyn weyey? Bal ii sheeg, waa kuwii kale waa isku eryanhaye. Rag waxaan ku maamulay aqaan amaan ku maamuusi mase inaanu nahay oo tollima meerta noo tahay. Masallaha ninkaan ii dhigayn midig ma saarayo, ninka iga maarmi kara uma muraad sheegto. Intaasaan uga jeeda gabayga. Saddex jeer bay intay u tageen odayaasha garaadadii iyo intay u tageen Deni yuu ku gorgortamo yidhi waa in 17-ka la ii saxiixo. Horta xabad socoto oo dhiig joojin socoto oo dadkii dhammaan hayo oo guryihii la duminhayo, ninka ku gorgortamaya 17-ka xildhibaan la isiiyo, macnihiisu maxaa weeye? That means Khaatumo wax la yidhahda ma jirtay, annaga naga mid tahay weeye. Iyaguna maxay ahaayeen? Nin gowracangeeda kama leexdo. Dagaal ninka yaqaanaa yaqaanan, hal nin oo kuu soo ciidamiya dowlad iyo maamul iska dhaafee yaad u baahan tahay maalinka oo gurmada oo xabadda kula rida, waa markaad dagaal ku jirto. Iyagu waxay ahaayeen hal qalan bay ahaayeen, cid walba oo wax tartay u baahnaayeen, tol bay u baahnaayeen, dhiig bay u baahnaayeen, dhaqaalay u baahnaayeen. Ujeeddadu maxay ahayd? Ujeeddadu waxay ahayd Somaliland dhulkii innagu aynu Puntland ahaan ku xorayn weynay, Dhulbahanta ha inoo soo xoreeyo ee Dhulbahantow noo ima annaga oo soo xoree. Intaad noo soo xorayso annaga oo saddex hal jilib oo Majeertaanana oo saddex jilib oo ilmaadeerana aan isku bedbedello, idinkuna askar noo ahaada. Wareer, rag saa lagama helo, rag saa lagama helo, rag saa lagama helo. Markii lagu dhawaaqahayo ee guddidii ay ku dhawaaqahayeen maamul SSC la yidhaahdo, raada way ogaayeen ogow. Maxaa daaraa lug baa u laabnayd oo waxay lahaayeen waxaan waxba ka socon maayaan, hortaa la xoreeyo dhulka. Ogaada hadda way joogeen kuwan hadda maanta qaylyahaya ee meesha ka dhawaaqahaya, way kala saaraayeen. Faroole ninka la yidhaahdo ee gafuurka aad moodo bahalkii aad moodo isagu ee Daarood oo dhan dakarada ka galay, ee Ogaadeen dakarada ka galay, ee Majeerta dakarada ka galay, ee Dhulbaanta dakarada ka galay, isagu kays kale weeye, wixiisu waa cad yahay. Suqaarkaa shaqaynaya naagta Iidoor ee wiilkiisu uu dilay ee laga dilay ee hore iyo gabadha yare loo keenay baa shaqaynaya. Nin walba naag walba naag buu qabaa, laakiin dadnimada iyo qofka bini'aadamka ah fikirka Ilaahay geliyey iyo dhiigga Ilaahay geliyey baa kala duwan. Anugu gabadh haddaan guursado ma gabadhaan ahay qabiilkooda xurmo iyo xididnimo Iyo tollimo iyo inaan qadariye igu leeyihiin. Laakiin qabiilkaan waan ka dhashay iyo tolka inaan u gumeeyee naagta aan qabo qabiilkooda, no way. Anaa nina gabadha anaa soo guursaday, imayna guursanay iyadu. Xurmo iyo xushmad iyo xididnimo iyo dhaqan yaa gabadhaad guursato reerkooda kugu leeyahay. Laakiin xiniyahaaga qabiil bay biyaha ku abtirsadaan kuna arooraan, qabiilkaasaadna tahay. Ya taan ka gudba. Shalay markii lagu dhawaaqayay way joogeen, kamayna hadlin. Faroola hadle, wuxuu yidhi dibitaati meel Laascaano waa inay noqdaan xooluhu daaqaan, dibitaati xitaa ma yeelaan karaan Puntland iyo Somaliland lagu kala daro. Ujeeddadana haddaan idiin sheegahaya ee dhegaysta. Laba qodob Majeerteen muxuu ugu dhegan yahay Dhulbaante? Two things. War ku soo dhowaada fikirkiina, dhegiina fura. Laba qodob, laba qodob. Dad badan oo idinka mid ah waxaa laga dhaadhiciyey Puntland waa dowlad isku filan oo Dhulbaanto uma baahna ee Dhulbaanta kama maarmo. Been anaa idiin sheegaya hadda. Laba qodob baa kalifaya. Ma Dhulbaantaan ka maarmin Puntland mise Puntland baan ka maarmin? Hadda wixii dhalashay istarhayaan anu kuma darhayo, ogaada. Waxa ay ugu dheggan yihiin tufta u haystaan anaa idiin sheegaya maanta, balligiina furta. Laba qodob weeye. Kow, Puntland iskuma filla, ciidan ahaan iskuma filla. Anaa hadda idiin sheegaya, waana qodobaynaya hadalkayga. Waxaan rabaa Dhulbaanta inuu askar u ahaado oo qodobaynaya hadalkayga. Puntland ciidan ahaan iskuma filla. Gaalkacyaa 1993 Caydid qabsaday, 200 iyo 1200 oo wiil oo Dhulbaantaa gashay, 263 nin oo Dhulbaantaa ku dhimatay. Iyagaa ka saaray Habargidir Yaawiya ya iyagaa ka saaray. Waktigii itixaadku uu ka dagaalamayay Cabdullaahi Yuusuf ee uu bari kula dagaalamayay, imise wiil oo Dhulbaantaa ku dhimatay? Raggii dagaalamayay ciidanka ay ka saaray ahayn Dhulbaantay ahaayeen. Cabdullaahi Yuusuf markii uu dowladda qaaday ee uu geynayay Muqdisho ee Baydhabo uu tegey, 1500 oo wiil oo Dhulbaanta ah baa raacay, saddex nin kama soo laabanin. Ma haysaa taariikhda? Ciidan ahaan iskuma filla. Waxay rabaan ciidan ahaan inay askar u noqdaan. Nimanka la yidhaahdo Dhulbaanta Majeerteen wuxuu rabaa inay askar u noqdaan. Waa hadalka biyo kama dhibcaankiisa. Qodobka labaad, magaalada la yidhaahda Garoowe, borderka ay Somaliland nimanka la yidhahda door sheeganayaan ee lagu kala tegey, haddana Khaatumadee borderkeeda ah, haddii la yidhahdo laba maamul baa la noqonaya, Garowe bartan ku dhufanaysaa, Dhulbaanta la wareegahaya. Magaalada Dhulbaanta la yidhahda yaa shacab u ah? Waa Dhulbaanta. Magaalada la yidhahda Garowe yaa ciidan u ah? Yaa shacab u ah? Dhulbaante. Yaa maal gashaday? Dhulbaante. Yaa dhaqaalaha soo geliya? Dhulbaante. Waa inaynu runta isu sheegno. Faroole cid iyo dhul wuxuu la qaban leeyahay Garowe daaqaday ka baxaysaa SSC haddii dowlad noqoto. Puntlandna daaqaday ka baxaysaa oo awoodeedu way isdhimaysaa. Waa inaan runta isu sheegna dee. Hadalka runtuu ragga kama dhiciyo. Majeerteen kama maarmo nimanka la yidhaahda SSC. War intaa mayla fahantay? Xildhibaanadii federaalka maamul SSC la yidhahda markuu soo baxo, SSC bay ka imanayaan oo maamul Daarood oo la dhilgalaya cidduu doonay noqonayaan. Majarteenna waxay rabaan iyagu inay ku gorgortamaan oo iyagu ay jeebka ku haystaan. Waxay rabaan magaaladii inay gacanta ku hayaan oo shacab u noqdaan Dhulbahante. Waxay rabaan ciidan inay ka dhigtaan oo ciidan u ahaadaan. Waxay rabaan xildhibaanadooda inay gacanta ku haystaan. Waa inta keliya, period. Intaa ma garan kartaan? Hana iga hadha, Majeerteen waa siyaasi. Wax siyaasi la yidhahdo shuqul ku leeyihiin maaha, because innaga marka aynu falqayna aasa Daarood ahaan, saddex maamul oo Daarood ahaan in aynu la shir tagno oo awood leh, oo weliba haddii dadnimo ay jirto oo Majarteenku ay siyaasiyiin yihiin, waxaan taagnahay anugu ama Mudug ha lagu daro ama gobolka Sanaag ha lagu daro oo laba maamul ha laga dhigo gobolka SSC oo maamul awoodla halkaa ka soo baxo, saddex maamul oo Daarood ha soo baxaan. Fikirkaan anugu taagnahay waa kaa. Innaga markaan Daarood nahay, ma saddex maamul baa dan unoogu jirtaa mise Puntland oo saddex nin oo ilmaadeera ay qolsaaro ku haystaan oo Daarood dhawaaqo bay dan inoogu jirtaa?
Waa kuweeshin loo baahan laga jawaab. Caqliga saliimka ah iyo siyaasaddu waxay oggolaanaysaa danta innaga teen adaarood haddaynu nahay saddex maamul, SSC, Puntland iyo Jubbaland, inay danteen iyo ku jirtaa. Laakiin mataacun qaliilan, qoladii wakhtigii dagaalka uu socday, asxaabta kuwii waxoogaa yar bay diintooda ku gataan lalahaa. Macnuhu inuu noqdo maaha Garowe in ay Dhulbahanta magaaleeyaan. Inaad u diiddo maamul Daarood oo awood leh oo garabkaaga istaagahaya waa dadnimo xumo, waana unpolitician, waa siyaasad la'aan. Ciidanku garab taagan oo 10,000 oo wiil oo hubkooda haysto oo ciidan ahaan aad sukaashan kartaan, dhalashana ay idinka dhaxayso, oo haddii maanta xabadu dhacdo kuu hiilinayo, maamul awoodla oo Daarooda oo SSC la yidhaahdo inuu ku garab istaago, miyaa kuu fiican mise adiga keliya Puntland baan haynaad dhahdo? No way! Caqligaa diidahaya. Ninka siyaasiga saa uma fikiro. Laba qodob baa meesha yaalla. Puntland iyadaa u baahan SSC, waxay u sii dayn la'day lugta u haysatana waa waxaa dhaqaale ahaan bayna uga maarmin. Gobolka Sool dekad ma laha, laakiin shidaal iyo dakhli ahaan 500,000 baa ka soo baxda daily. 500,000 baa ka soo baxda keliya. Waa kantaroolada magaalada Laasaca ee gobolka Sool keliya. Gobol Soomaaliyeed ka soo baxda ma jirto. Canshuur hadday dhahaana way ka sii daranta. Canshuur hadday way ka sii daranta. Caqliga bini aadamku hadduu shaqaynayo, saddex nin oo hal qoysa inay xuurto ku haystaan Puntland oy dadka tolka ah ee wada dhashay kala dilaan, shacabow, waxaan u malaynayaa Obama muxuu yidhi? "Yes, we can." Anugu waxaan aaminsanahay oo fikirkaygu uu yahay oo garashadaydu ay siinaysaa aqligayga, waa laga yaabaa inaan khaldanahay. Anugu waxaan aaminsanahay Majeerteen siyaasiyiintoodu iyo inta garashada xun, carruurta yararkee media wax la ordaysa ee dhawaaqaysa iyo kulligiin, waxaan idin leeyahay waxay inoogu badisaa, idinkana idinku badisaa maamul Daarood halkaa in laga helo. Daaya ilmaadaradina kala dhimanina, ilmaadaradina kala dhimanina. Iidoor iyo eragubeed oo dhan iyo urur oo dhan baynu iyagoon inagoon u hiilinin oo 5% Harti una dagaalka gelin Dhulbaanta waxaan ka ahayn bay la dagaalamayaan. Maalinka xaaladdu ay halkaa tagan tahayna ninka ragga ah ragga qaata, maalinka uu ninku hiilka ugu baahan yahayna weeye. Tashuusha ku furina maamulka curdanka ah ee soo baxahaya ee Daarood nabadgeliya. Anuu fikirkaasaan aaminsanahay. Anuu fikirkaasaan aaminsanahay. Arrintaasu inay nin walba dan u tahayna waan aaminsanahay. Daarood bay dan u tahay, Majeerteen bay dan u tahay, Daaroodka Dhulbahantay dan u tahay. Laba maamul oo walaalo ah oo iskaashada oo garab isu noqda. Faroolo dhawaaqahaya ma la yeelahaya, wax la aqbali kara ma aha. Dee soo soco siraada in lagu dhaha miyaad rabtaa? Qorigiisu degtuu saaran yahay Faroolow, nimanka la yidhaahdo Dhulbahante qorigiisu degtuu saaran yahay. Aqal gubanayana aqal gubanhaya kama dhaxo. Dhibkii soo gaadhay maanta oo ay carruurtoodii iyo maatidoodii ay xoraysteen, haddii aad xabad ula tagto, kollay annaga Daarooda oo dhan SSC ninka maanta arrintaa ku taageeri waaya baanu ka hor jeednaa. Warcad soo maa arrintaa ay saaka go'aanka gaadheen ee midnimadoodu ku jirto, annagu waanu ku taageeraynaa. Waxaad soo saarteen garaadada shaabadoodii, waa garaadaa noo shaabadihii noogu dhuftay oo noo saxiixay. War waxaa baa jira, war waxaa baa jira. Jaamac Siyaadoo shiray oo leh waxba kama jiro, annagu maana shaabataan shuqul kuma lihin baararkaay. War imaada rayaalow, war dadka sokeeyu waxyaalahaasu ma kala mudna. War haddii ay nimankaasu maamul dheheen deegaanka annaga iskale, waxa la kala gurahaya muxuu yahay? Waxbaa la kala gurahaya, waxbaa iskaga keen jira. Marka aad leedihiin mid waxaan arkayeyne Somaliland maxay dowladnimo u qaadan weyday?
Haddii qolo walba markay doonto iska dhaqaaqayso oo Somaliland Soomaaliyaan ka tegaynaa baa ilahdo ictiraaf halkaasi ka weyde. Dhulbahante ma Soomaaliyaan ka tegaynaa buu yidhi, mise laba maamul oo walaalo ah oo dad oo isku jira oo Soomaaliya ka wada tirsanaa noqon ku leeyahay? Caqliga war maskaxda ha shaqayso, caqliga ha shaqeeyo. Waxaan u malaynaya caqliga nin walba inuu macna u samaynayo. Nimankaa faraha laga qaado, nimankaa faraha laga qaado, maamulkooda garab ha la siiyo, ciidan iyo dhaqaale iyo mid walba inaad ku taageertaana idinkaa dan idinku jirtaa oo wallaahaya. Dhulbaanta ciidan ahaan idoon horta waa iskaga fulan yahay. Anaaba ku huba hadda, anaa kuu sheegaya, wallaahi waa iskaga filan yahay. 99% dagaalka isagaa ku jira, waa iskaga filan yahay. Dhulbaanta loogu tegi maayo wallaahi. Haddii loo baahdo oo idoor u wada galana, Daarood weyne waa joogaa. Berri bay idinku imanaysaa. Ciddaad daris la tihiinna waad ogtihiin. Gaalkacyo maalin walba dagaal ka dhaca Dhulbaanta waa ku dhiman jiray. War waxaan idin leeyahay, waxaa idinku badisaa garabka isi saara. Faroola iyo ninkaasi sibaarka ee gafuurka aad moodo hal cokan, aad mooddo gafuurkiisa oo jilaal dheer soo cabtay, iska qabta. Anu saasaan idin leeyahay. Shaabadda aad la wareegaysaane waxbaa naloo sixa aad leedahayna, wax ceebaa jira, wax ceebaa jira. Haddii aad tafaraaruqdaan oo go'aanka ay soo saareen iyo fikirkooda aad ku taageeri weydaan, waa colaad iyo xumaan aad u badheedheen. Taana nin iyo nin dhiil ka lisaaya iyo nin faa'iido ku helaya Ilaahay baa og. Rabbi iyo rag nin leena looma dardaar weliyo. Joojiyaan idin leeyahay, ma jirteenu. Anuu idinma kala saarahayo. Anigoo in badan oo idinka mida inay taageertay og, anigoo og ururada bulshadu inay taageereen, anoo og cuqaal badan inay taageereen, anoo og inay shacabku taageersan yihiin. War nimanka iimaanka Alla ka qaadaya meesha taageerow. Aayad qur'aana maaha tafsuurka aad sheegaysaan, ama 49kiina xilliga doorashada ku gala, ama dib u dhigta oo buuxiya, ama one man one vote aada. War nimankaa nabadgeliya. Anugu si saasaan idin leeyahay. Waan idin salaamaya kulligii. Salaamu calaykum. Waxaa ii soo hadhay meelaha idoorkii oo la orordahayaan arkayay. Way islaayeen, reebel baa islaayay. Idorow, idorow, reefka lahaye. Sakaraadka, sakaraatulmowdka, naftu markay halkaa isugu timaado waqti aan la aqbalaynin, waxba baa jira. Sakaraadkiiba wuxuu idin geeyay Dhulbaanta isleen waynaa garaawiya gaadka yaa iyo laftinage watinage wixii oo dhan ma waxay soo istaageen Dhulbaanta islaynhaya ood miidiya saa ka wada haysataan. Ciidankii meesha wuu joogaa xiliya hadday jiraan oo imaada. Iska ilooba sheekada kale, laftinage iyo waxaan inaga daaya. Idorow, qofkii Ilaahay meesha Ilaahay wax ka wadoodo dameere weyna ka dhalaa la yidhi. Meesha Ilaahay wax ka wadoodo waxa idinka maqan ee dhul aydaan lahayn aad u doonaysaan, ee Dhulbaanta keli ee wuxuu idinku dhuftay aynu isla ogeyn ee idin waalahaya, bixisaanu arkaa, anugu bixisaanu arkaa. Aad baan idin salaamaya, waa mahadsantihiin. War idoorow, war ha ku riyoonin. War Daaroodoo dhan haddii ay ka soo hadhaan Dhulbaanta qabsan maysaan. Wallaahi baydan dib Laascaanood qabsanayn. Iska ilooba dhul aad leedihiin maanta oo aad degantihiin oo Ingiriis baana sii aad lahaydeen, ha luminina. Idinka intaa maan idin waan idin salaamay kulligii. Asalaamu calaykum.